Magaalada Hargeysa habeenkan caawa waxaa si weyn loogu daawanayaa koobka adduunka, iyadoo qof kasta marka uu qofka kale la istaago uu ka sheekaynayo ciyaaro, halkii berigii hore laga sheekayn jiray arrimo siyaasadeed. Haddaba kulanka u dhexeeya Qatar iyo Egwadoor ee lagu furaya habeenkan caawa waxaa lagu daawanayaa halkan oo ah Cali Jirde ee magaalada Hargeysa. Haddaba dadka iyagu ku sugan goobtan ayaa qaar ka mida aan wax ka weydiinnay kulamada koobka adduunka iyo weliba sidoo kale sida ay ugu daawanayaan goobtan.
Cabdisaaq Baroon, MMTV, waad mahadsantii walaalo, waan ku dhaway MMTV. Ni koobka adduunku dacaawa xamaasadiisuu leeyahay, koob aynu badan sugaynay muddo 4 sana laga joogo, xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata. Caawa dee kula weyn baa lagu bilowdo Ecuador iyo Qatar. Dee horta Qatar sidaan ka filayna caawa maaho. Dee waad aragtay qaybtii ugu horreysaaba laba gol la geeyey.
Bal adigu yaad taageero u ahayd?
Noonu sanadka horta weligiiba koobka adduunka, koobka taageerada koobka adduunka waxa bilaaba 2010-kii, berigaasoo qaaday xulka Spain. Koobkii 2014-kii ugu xigay oo berigaasna laga qaado finalkii Germany laga qaaday. 2018-kii ugu xigay, 2018-kiina dee Faransa nagu reebtay afar dhamaadka. Sanadka waxaa wataa Argentina, ma wataa xulkayga, ma wataa Argentina. Insha Allah gaabkana waxaan rajeynaa sanadka inuu koobka qaado, koobkuna uu Argentina ka duga insha Allah hadii la naftirodaa.
Wallaahi saaxiib, horta annagu inkastoo aan ciyaaraha isku fiicnayn, haddana aad iyo aad jawi degan buu ku bilaabmay. Ilaa bilowgii halkan baan fadhiyay anigu hodheelkan Cali Jirde. Markaa jawi degan buu ku bilaabmay oo aad iyo aad u wanaagsan. Kooxda caawa, labada kooxood ee caawa ciyaarayana Gadar baan anigu watay, inkasta oo aad moodanayo inay sanadadii hore nimanka ka adkaayeen, sidan ay caawa yihiin haddana waxa weeye waxaa ka muuqata tabcaannimo aad u weyn iyo habayacsanaan baa ka muuqata. Laakiin haddaan dareenkayga gaarkaa kaaga warramo, si fiican baan saaxiib maxay hayday aan halkan aan ku soo galay, si wanaagsanna waan u daawanaya ilaa iyo hadda ay dhammaad ku dhowdahay ciyaartu.
Bal jawigu siduu idinku bilaabmay? Bal xaaladda guud ka waran.
Jawiga wallaahi aad buu u qurux badan yahay, jawi fiican buu nooga bilaabay annagoo Hargeysa ku sugan. Aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaan daawado koobka adduunka Cali Jirta gaara.
Labada kooxood ee habeenkan caawa wada ciyaaraya, kooxdii ayaa taageersaneed?
Waxaan taageersanaa Gadar.
Maxaad ku taageertay?
Waxaan ku taageersanaa Soomaali baa u ciyaaray, Akram Cafiif baa taageer.
Aad baad mahadsan tahay. Koobka adduunka ee ah koobkii 22aad ee laga ciyaaro dunida ee laga qabtay amaba lagu qabtay dalka Qatar ayaa maanta bilaabmay. Haddaba jawiga uu ku bilaabmay magaalada Hargeysa ayaa ahaa jawi ka duwan jawiyadii hore ee ciyaaraha loo daawan jiray. Marba marka ka dambaysana koobka adduunka dhammaan mucashaqiinta kubadda cagta dad aan ahayn oo xataa iyagu aan ciyaarahaba xiisayn ayaa iyaga laftarkoodu ciyaaraha ku dhiirada inay daawadaan. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.